Waxaan soo arkay wadamo aad u badan doorashooyinkooda oo Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo kulli leh aan goobjoog soo ahaa. Waxaan rabay Soomaaliya midda ka dhacaysa iyo bilkuwaas inaan isla barbar dhigo iyo sida ay yihiin. Maanta waxaan rabnay goobjoog u ahaa in aan ka qayb qaadano. Waxaan joognay magaalada Garowe. Markii saddexdii magaalo ee Garowe ka mid ahayd dib loo dhigay, waxaan go'aansanay marka inaan meesha noogu dhow aan aadno si aan loo soo arko doorashada siday ugu socoto. Waxaan tagnay Burtinle, meelo kaloo yaryar, tuulooyinna waa sii marnay oo doorashadu ka jirtay, laakiin Burtinlaan ku hakanay oo dhowr goobood ka tagnay. Waxaan u tagnay dad faraxsan, ku faraxsan waxa ay sameynayaan, ku faraxsan oo aaminay inay heleen wixii ay rabeen, oo qof kasta awooddiisa inay shaqaynayso uu arkaayo ee ahayd. Aadaa dadku iskugu soo baxeen, si xoog badanaa loo soo baxay. Ha u badnaadaan haweenka, aaday u soo baxeen, waa ku faraxsanahay. Dad baahiyo gaara qabo, dad aan socon karin, dad aan wax maqlaynin, dad aan kulli waa soo wada baxeen waxay si ay u dhiibtaan codkooda. 96dii, 69kii aa ugu dambeysay waddankan doorasho. Marka dadka dooranaya waxay wax dooranaya waxay u badnaayeen dadaan weligood doorasho arkin, maqlinna. Marka wax weyne ed ciidoo kale ahayd maanta.
Dadkaasaad soo aragtay marka waxay ahaayeen dadka faraxsan waxay sameeyeen?
Dad aad ugu faraxsan, dad waayeel ah, dad ilmo sita, dad curyaam ah, kulli waa la yimid, guryihii laguma harin.
Waayahay Xalimoy, waxaad tahay guddiga doorashooyinka guddoomiye u tahay ee Galmudug. Maxaa is leedahay marka duruustii ugu wacnayd oo intaada aad soo aragteen waayo aragnimo wax laga baran karo?
Horta wixii noogu weynaa waxay ahayd inaan goobjoog noqono oon aragno. Aniga khaasatan laba si guddigu kala ahaa. Guddigu dad tiim cusub oo weligood meel doorasho lagu qabanayo qof iyo coda arkinay ahaayeen. Waa ku qasbaneen marka inaan nimaadno oo aan ka qayb galno oo aan ka qayb qaadno. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa TPEC oo guddiga doorashada ee Puntland oo noo suurageliyay arrintaasiito oo noo oggolaaday si sharaf leh oo qurxoonna nagu soo dhaweeyey, ha oo nagu soo dhaweeyey. Aadaan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa. Midda labaad, aniga waxay ii ahayd waxaan soo arkay wadamo aad u badan doorashooyinkooda oo Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo kulli leh aan goobjoog soo ahaa. Waxaan rabay Soomaaliya midda ka dhacaysa iyo bilkuwaas inaan isla barbar dhigo iyo sida ay yihiin. Waana isbarbar dhigay. Waxaan soo arkay meelahan tegaayo soo bixitaanka dadka ay soo baxayaan ee codaynayaan ma badnayn. Kuwii ugu badanaa 40% ama 50% gaaraya. Laakiin ani maanta waxaan soo arkay in lasoo baxay 80%, boqolkiiba qofba inuusan harin aan soo arkay oo aad loo soo baxay. Reer miyigii oo baabuur ku socdo, muxuu ahay, dadkii oo wada socdo, bosteejadii u socda aan soo arkay oo ku faraxsan waxa ay sameynayaan. Waa guul la gaaray. Dowlad goboleedyada kalena saasaan u rajeynaya. Dariiqu waa noo furmay. Galmudugna waxaan rajeynaya inay noqoto midda ugu horeysa ee casharkaaneeto oo kaleeto soo diyaariso. Wayna noqonaysaa, oo ku kalsoonahay dadkayga iyo hoggaankaba oo raalli ka ah oo arrintan wada inay dhacdo. Mahadsanid.
Waayahay, waxaan rabaa hal mid, filashada Galmudug. Hadda adiga waxaa haystaa guddiga doorashooyinka, dhawaan baa la sameeyey, baarlamaanku meel mariyey. Maxaa idinka idiin qorshe ah?
Annaga waxaa noo qorshe ah doorasho wixii qorshaha u ahaa shuruucdii in la diyaariyo, inteeda badan ay diyaarsan yihiin, shaqaalihii in la sameeyo, guddiga in la tababaro. Waxa ugu weynna waxa waaye oo doorasho aa ku qaban kartaa inaa isku heshid shuruucdii oo kuu diyaarsan, rabitaankii dadweynaha oo diyaara inay dadku rabaan doorasho, iyo hoggaankii oo ku hogaaminaya siyaasad midaysan oo doorasho rabta. Intiina waa isku haysanaa, wayna noo hirgelay Ilaahay
Haddaan kula kaftamo, waxaa ka mid ahay dadkii inta badan laga maqli jiray dadka codka ha loo celiyo, dadku waxa soo doorteen. Muddo dheer baa Soomaaliya guddiga doorashooyinka madax u ahayd. Ma is leedahay wixii muddo aad ku taamaysa meelay ka hirgaleen oo maxaa la yidhahdaa wax laga baran karo?
Wixii aad markaad iskool soo dhiganayso sanad kasta inaad ka gudubtid, kan kale u gudubtid oo riyadaadu ay waadix noqoto, soo farxadda ugu badan soo maaha oo ugu weyn markaa waxaa rabtay aa heshay. Wixii aan rabayaan helay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. 93dii ilaa haddaan kasoo shaqaynayay in doorasho iyo guddi degmo iyo in la sameeyo. Maanta waxaan joogaa ayadoo qofka Soomaaliya uu imaanayo, uu codkiisa bixinayo, uu qofkuu rabo doorto. Wax ka weyn ma jirto oo naahel.
Goorma adiga Soomaaliya weli ma ka codays?
Ma ka codaynin, Soomaaliya kama codaynin. Waa tii ugu dambeysay Da'daa ii diidaysay, waa ma la iima ogoleen, waa yaraa.
Xaliimo Yarey, aad baa mahadsantahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.